Sacaadatul wasiir, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland dastuurka waxaa ku qoran luqadda koowaad inay tahay Soomaaliya. Badanaana iskuullada sekondariyada iyo jaamacadaha waxaa lagu dhigtaa waa luqadda Ingilishka. Tusaalaha koobaad baan iminka kuu sheegay, buugaagtan iminka barta lagu wada qaybisay dhammaantood waxa ku wada qoran English. Siday suurtagal u tahay hooyada yar, hooyada iyo carruurta yaryar inay fahmaan waxqabadkiina sanadlaha aad qabateen iyo 5-tii sane ugu dambeysaba?
Afka hooyo waa afka koowaad, waa run wasaaradda waxbarashada, laakiin waxaan kuu sheegayaa mudnaanta koowaad bay af Soomaaliga siisay. Waxay samaysay xarunta horumarinta afka hooyo oo wasaaradda waxbarashadu ay leedahay. Sharciga waxbarashadu wuxuu dhigayaa ilaa iyo dugsiyada hoose af Soomaali baa lagu dhiganayaa. Miyaa lagu wada dhigtaa mise laguma wada dhigto? Waa su-aal kale. Waynu ognahay waagii beryaba intaas oo iskuul ayaa lagu ganaaxaa ama lagu qabsadaa ama warqad digniina loogu diraa, qaarkood liisanka lagaga qaadaa. Iskuullada fasalka koowaad ilaa afraad af Soomaali ku dhigtay xeerkaan raacaya, xeerkaana waynu fulin.